Walaac iyo falcelin ayaa ka abuurantay qoraal ay barteeda Twitterka ku shaacisay hay-adda amniga qowmiga iyo sirdoonka qaranka ee la yidhaahdo NISA.
Runtii waa arrin aada looga xumaado in hay-addii sirdoonka ay warbaahintii baraha bulshada ay ku weerarayso oo ay ugu hanjabayso.
Maxamed Ibraahim Macalimu waa xogayaha hay-adda difaacda xuquuqda suxufiyiinta ee heer federaal.
Xaq uma laha NISA inay tallaab sharci ay ka qaado wariye, sababtoo ah wadanka haddii qof dembi u galo, qofka baniaadamka dembi waa geli karaa, laakiin haddii ay dembiyo ama qofku eedeyn loo soo jeediyo, waxaa shaqo kule maxkamado iyo hay-ada garsoor. Marka aad iyo aadaan ula yaabnay arrintaas.
Qoraalkan lagu daabacay Twitterka hay-adda ayaa u dhignaa: NISA waxay tallaabo sharciga ku habboon ka qaadaysaa Haaruun Macruuf oo leh xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta. Waxaa intaa lagu daray: waxaan hay-adaha dalka la wadaagaynaa inay ka feejignaadaan xiriirkiisa, soona wargeliyaan laamaha amniga qaranka. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure waa madaxa idaacadda KNN, waxaana uu ka mid yahay bahda saxaafadda ee ka hor yimid qoraalka NISA.
Ayaala Xuseen, waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay anigu arrintaas waxay salka ku haysaa caburin, haddii Alla kuu roon yahay, guud ahaan saxaafadda iyo saxafiga ku saabsan. Marka haddii laysu geeyo, arag maqal afkana xiro ayaan haddii Alla kuu roon yahay ku sifay karaa.
Danjire Yuusuf Garaad Cumar Axmed ayaa bartiisa Facebooka ku qoray hadal qoraal ah oo uu kaga falcelinaya arrinta ay daabacday NISA. Waxau yidhi: ma ogi waxa ay NISA sheegtay inay iyadu ka og tahay Haaruun Macruuf, mana sahashan karo eedaynta ku saabsan khatar ka dhana amniga qaranka. Haddana ma jeclaysan fariinta ay NISA soo jeedisay, goobta ay ku soo bandhigtay iyo qaanadda ay dhigtay haybaddii dowladnimada Soomaaliya. Laba eedeymood oo ay NISA u jeedisay wariyaha ayaa ah falal ka baxsan anshaxa saxaafadda iyo xiriir khatar ku ah amniga qaranka. Anshax marinta saxaafadeed sirdoon shaqo kuma laha. Hadalka Yuusuf Garaad waxau hoosta ka xariiqayaa in haba yaraatee hay-addu aysan marin waddo sharci ah, islamarkaana ay ku tumatay haybaddii qaranka. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure waxa uu leeyahay maba ahan dhaqan cusub waxay ku kacday NISA, ujeeddaduna way ka weyn tahay Haaruun Macruuf.
Mana cusbo horta hay-adda nabad sugidda ee amarada saxaafadda ku saabsan iyo cagajuglaynta iyo handadaada haddii Alla kuroya ka soo bixi jiray oo wax muddo dheer soo jiray waaye. Midaana waxaan isleeyahay haddii Alla kuroon yahay arrimahaas mid ka mida ayay ku saabsan tahay, sababtoo ah Haaruun waxaa lagu haysaa waxa waaye, sidaan qabo, xogo badan oo uu soo bandhigay oo bulshada ka daahsoon, waana saxafiga shaqadiisa qayb ka mida inuu haddii Alla kuroya baaris sameeyo xogta bulshada ka qarsoon oo bannaanka soo dhigo.
In loo hanjabo wariye ku nool dibadda waxay muujinaysaa in kuwa gudaha jooga ay halis ku jiraan, sida uu qabo Maxamed Ibraahim Macalimu. Balse waxaan ku horumarinayaa Cilmi Cismaan Boodhari oo isagu ka mida wariyaasha naftooda kala cararay Soomaaliya. Markaad qiimayso xaaladii waddanka ee aad ka soo qaxday iyo hadda sida ay tahay, maxaa isbedelood is leedahay waddankii waa ka jiraa? Ma xaaladdu ma ka dartay mise waa ka raysay?
Runtii isbedel aada u weyn oo ku dhacay xorriyadda warbaahinta, saxaafadda iyo xuquuqda wariyaha weli ima muuqato. Weliba waxaa mararka qaar aad arkaysaa inayba kasii darayso sharciyada saxaafadeed ee ay baarlamaanka iyo dowladduba ay maaragtay meel marinayaan, oo qodobo ka mid ah markaasi tilmaamaya in caburin iyo markaa wariyaasha lagula kaco iyo faafreeb xagga xorriyadda ee hadalkooda. Marka taa laga yimaado, waxaa kaloo baryahan dambe aada usii kordhaya cagajuglaynta iyo caburinta suxufiyiinta lafahaantooda ay kala kulmayaan dhinaca dowladda. Markii hore waxa ay dhibaata ka heshatay qolyahan dowladda kasoo horjeeda ee kooxda Shabaab, oo saxaafadda Soomaalida oo dhan u arkaysay inay yihiin kuwo aan iyaga u khidmayneyn oo wariyaasha bartilmaameedsan jiray. Laakiin dowladdii laf ahaanteeda ayaa hadda waxay is hortaagaysaa in xog la helo oo wax la ogaado oo shacbiga.
Markaa laga dhigo kuwo xaalad walba oo dhacda agtooda ka dhacda la socon kara.
Horey waxaad og tahay in wariyaashu ay u gaabsadeen, gaar ahaan kuwa gudaha jooga, ma sameeyaan barnaamijyo dabagala arrimo la xiriira ammaankooda awgood. Marka haddii wariyaashii dibadda joogay ee dalal nabada joogay aad sidan loo weerarayo, waa qiyaasi kartaa kuwa gudaha joogana sida ay yihiin. Marka waa arrin aada looga walaaco runtii, aadaan maaragtay aan u cambaaraynayna. Waxaan aaminsannahay in ay tahay arrin la doonayo in saxaafadda lagu afqabto oo maaragtay maadaama weliba xilli hadda lagu jiro ay muhiim ah oo dadku ay isu diyaarinayaan doorasho iyo dadku inay hadlaan. Dalkan waa dad dimuqraadi ah, qofkana xaq buu uleeyahay inuu hadlo, qofku inuu baari sameeyo, xiriiro uu sameeyo. Wariyaashuna xaq bay uleeyihiin inay cid walba la xiriiraan. Marka aad iyo aadaan maaragtay arrintaas ula yaabnay, waana cambaaraynaynaa.
Doctor Afyare Cilmi ayaa ka mid ah aqoon-yahanada ka falceliya arrintan ee qoraal gaaban soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada, waxaana uu yidhi: "Warka hanjabaadda ah ee hay-adda nabad sugiddu ku bartilmaameysatay Haaruun Macruuf waa gaf weyn, wuxuuna muujinayaa in hay-addu ay haystaan dhibaatooyin waaweyn. Dowladda Soomaalida kuwii hore iyo tan hadda joogtaba waxay ku fashilmeen inay waafajiyaan xeerka lagu asaasay Law 14 1970-kii iyo dhaqangelinta hay-adda dastuurka iyo mabaadi'da Jamhuuriyadda saddexaad ee dhalatay dagaalkii sokeeye kadib. Xeerka lagu asaasay hay-adda 1970-kii hadda lama jaan qaadi karo nidaamka dimuqraadiga ah ee bulshada cusub. Sidaa darteed waxaa quman in madaxda dowladdu ay hay-adda amniga oo dhan hoos keenaan oo ku ilaaliyaan sharciga. Waa in laga bilaabo in dib loogu noqdo xeerka ay hay-addu ku dhisan tahay. Madaxtooyada, xukuumadda iyo xeer dejintaba mas-uuliyad baa ka saaran." Qoraalka Doctor Afyare Cilmi waxa uu tilmaamayaa in Soomaaliya ay ka jirto dowlad dimuqraadi ah xilligan, balse ay weli jiraan hay-ado ku shaqeeya nidaamkii shuuciyadda iyo xeerarkii hore ee dowladdii kacaanka. Cilmi Cismaan Boodheri oo ka mid ah wariyaasha naftooda kala soo cararay Soomaaliya waxa uu leeyahay aad bay u adag tahay in wariyaasha jooga gudaha Soomaaliya ay dabagal xaqiiqa ku sameeyaan dhacdooyinka dhabta ee ka dhaca maalin walba dalka Soomaaliya.
Dhib kasta ama dhacdo kasta oo wadanka ka dhacda waxay leedahay sheeko daba socota iyo sabab ay ka bilaabatay ama ay ku dhammaanayso. Saxaafaduna waxay ku qasban tahay in ay dabagasho waxaan sidee ku dhaceen, hadda ka hor ma dhaceen, hadday dhaceen sidee loo xaliyaa. Laakiin haddii la yidhaahdo wariyaasha ma ka hadli karaan arrinta, arrin kastoo taagan, waxay noqonaysaa dad badan oo Soomaali ah waxgal ah in lanta la laayo, afka laga qabsado.
Abwaanguure, marka maxay kula tahay waxa ay dhibsadaan markay timaado hay-adahan ammaanka qaabilsanee, ama nabadsugiddu ha noqoto ama booliiska ha noqoto ama ciddii markaas xukunka haysa? Maxay idinku dhibsadaan haddaad tihiin wariyaasha Soomaaliyeed?
Ayaanlow, sida aan arki jiray, waxa ugu badan oo ay dhibsadaan waa, haddii Alla ku roon yahay, wararka bulshada ka qarsoon oo lasoo bandhigo. Waxaa kaloo ay dhibsadaan, haddii Alla ku roon yahay, wax tacadiyahoo ku saabsan inay sameeyaan ciidamada nabad sugidda lagu eedeeyo. Waxay kaloo dhibsadaan, haddii Alla ku roon yahay, tilaab ay qaaday nabad sugidda in la sheego, aaday iyo u dhibsadaan. Waxaa ugu daran oo ay aada u dhibsadaan waxa waaye wixii madaxtooyadu ay ka carootana ama aysan raalli ka ahayna aad ayay u dhibsadaan. Marka haddii laysu wada geeyo, waxaa ugu weyn oo ay dhibsadaan haddii wixii iyaga ku saabsan ama madaxtooyada qaranka ku saabsan waaye, labadaas ayay ka caroodaan inta badan. Sida aan arki jiray sidaas ayay ahayd.
Xaaladda cabsida leh ee ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaalida dhowaan waxaa shaaca ka qaaday oo ka markhaati kacday hay-adda Amnesty International. Waxaa sidoo kale ka hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka in duruufo ad adag oo cabsi iyo cagajugleyn leh ay warbaahinta Soomaalidu ku shaqeyso, weliba haba ugu sii daraato nidaamka hadda Soomaaliya maamulaya, dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo.
Urur isxilqaamo oo saldhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa ka mid ah hay-adaha ka hadlay habdhaqanka hay-adda NISA. Waa kan Cabdicasiis Xasan Giyaajo oo sharaxaya nuxurka baaq ay ka soo saareen hanjabaadii iyo eedeyntii weriye Haaruun Macruuf ay u jeedisay hay-adda NISA.
Asalaamu calaykum ayaalna, waa ku salaamaya. Waa mahadsan tahay su-aashaada. Haddaan kaaga jawaabo, waxay warqadan ku saabsan tahay waxay tahay annagoo message aan u dirnay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha kale oo xiriirka leh ay la leeyihiin, sida international community-ga, in habkii oo ninkaas wariyaha ah Haaruun Macruuf loogu hanjabay inaysan ahayn waddo sax ah.
Oo ay ahayd waddo khaldan oo in Twitterka oo public ah hay-adan oo magacaas la weyn inay qof journalista waxaas ku qorto. Taasna marka waxay u eg tahay in dadkii la caburinayo. Caburiska iyo qofkii in freedom of speechka laga qaadana waa wax adduunka aan la aqbali karin, Soomaaliya xitaa meel walbo. Marka arrintaasaan ka duuleynay, walwalna waxaan ka qabnay in berito hadda handadaadii oo journalista horaan aragnay inta loo handaday oo aada la socoto oo ninkii Sacuudiga ahaa oo Turkiya lagu dilo kale, ninkii Khashoggi. Marka arrimahaas oo kaleetana ma rabno inay ka dhacdo Soomaaliya iyo meel kaleba. Marka annaga taasaan ka digaynay. Hay-adana marka waxay u taagan tahay badqabka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Somali Atlantic Council waa hay-ad ka aasaasan wadankan Mareykanka ah oo ay isugu yimaadeen dad aqoon-yahano ah, dad civil society iyo dad badan oo Soomaali ah oo kala jooga adduunka dacaladiisa, Soomaaliya, Yurub, Mareykan iyo Canada, meel walbo. Marka annagana marka waxay tahay mas-uuliyadda na saaran inaan arrimahaas khatarta dadka ku soole inaan ka digno.
Keliya maahan in dadkan oo dhan ay ka gubteen xadgudubka lagula kacay weriye Haaruun Macruuf, ee waxay ka walaaceen, sida ay sheegeen, habdhaqanka hay-addii ugu sarreysay amniga dalka oo u dhaqantay si aan looga fadhinin. Waxaana hadalka Yuusuf Garaad ka mid ahaa: "Haddaba ma jeclaysan fariinta ay NISA soo jeedisay, goobta ay ku soo bandhigtay iyo qaanadda ay dhigtay haybaddii dowladnimada Soomaaliya. Haddaba maxaa la gudboon NISA? Yay tahay cidda wax ka qaban karta haddii ay jirto magacdilka ay u geysatay haybaddii dowladnimo?" Ayaanla Xuseen Cabdi, Ha Noolaato, London.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.